Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadeertan baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu u fadhiyaa inuu ansixiyo amar culus oo aada u weyn, lagana baqayay run ahaantii inuu arrintaa xataa u fadhiisan doono. Nacam, waa loo malaynayay, laakiin u fadhiisan doonaa, ma dhici doontaa iyo wixii la midka ah. Maxay tahay arrintaasi? Waa xiridda Marinka Hormuz. Ogow, marinkan waxaa lagu tilmaamaa 20 ilaa 40 ka mid ah badeecadaha, gaar ahaan shidaalka caalamka, waa meesha uu maro. Waa marin biyood oo ay ku tiirsan yihiin sidaas oo kale Maraykan iyo Khaliijka. Haddii meesha kablasiyo la xiro, in badan oo ka mid ah wax weyna isbedeli doono, gaar ahaan dhaqaalaha caalamka. Ku darso, waxaa 100% arrintaa xigi doona Xuuthiyiinta iyo Iiraan oo sidaasoo kale iskaashanaya inay dhahaan Suways iyo adduunkan kalena waan xirnay 100%. Maxaa dhici doona? Sidee wax u socdaan? Dabcan videoana insha Allahu tacala intaan ka gaarno ku falanqaynaynaa. Ogow horta waxaa isbedeli doona ugu horeyn, video horena waan ku sheegay ee channelka Dulmidiid aan kusoo bandhigay, xagga dhaqaalaha iyo kor u kac badan oo saliidda iyo shidaalka iyo yacnihi waxyaalo badan oo dahabka uu ka mid yahay, ii sheegay shirkadaha waaweyn ee macnaha kama hadlayno shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa yacni iska dhaaf, ayaga ma kici doonaan, waa ay dhacayaan. Maxaa yeelay xataa kuwa maraakiibta shirkadahooda hadeertan oo kale, inkastoo la dhihi karo maraakiibta qaar shirkadahooda, nacam, waa la maalgashan karaya oo kuwana dabcan laguma dhaan karo. Siday ahaataba, almuhim gaadiidka waa in laga fogaadaa hadda wax walba oo ku saabsan maalgashi. Ama laakiin dhinaca kale waxaan ula jeedaa maalgashi marka aan leeyahana, dabcan ciddii ka faa'iidaysanaysa anaan ula jeedaa ee xagga shidaal oo maxay oo shirkadahan, maxaan ku dhahay, teknolojiyada iyo kada iyo waa xilli waxaa la jooga laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay Isniinta wixii ka bilowda, inkastoo hadda waa la arkayaa hadda lacagaha mathalan Maraykanka hadday yihiin, ii sheegay crypto tusaale ahaan oo kale, maanto Axad ah ayay kor sii socdaan, ay sii aadayaan. Waxaan rajaynaya kolley inuu sii un baxaan. Marka aan usoo laabto arrintan, macnaha saameynta kale ay yeelanayso waa maxay haddii arrintaa ay dhacdo? Horta ugu horreyn, intaynan saameynba yeelan, waxaa ansixin looga baahan yahay golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan. Hadday qolada ansixiyaan, ay ku dhawaaqaan, shaki kuma jiro ceeji ayay qabteen dhaqaalihii Maraykanka iyo Khaliijka. Xataa Maraykanka urma dhahayno, xataa Yurub ku dar sidaas oo kale ceeji ayaa ku dhegtay dhab. Maxaa meesha ka dhalan doona? Waxaa la saadaalinayaa saddex shay inay dhici doonaan ama ay dhici karaan. Mid waxay tahay markiiba inay intay Maraykan iyo Yurub iyo kada iyo inta la isku soo dardarsamo, Iiraan si xoogan loo weeraro, loogu goobto. Laakiin xogaa arrintaasi si ayaa macnaha loo fogeynaya, laakiin way dhici kartaa. Midda kale waxay tahay in Khaliijka iyo, maxaan ku dhahay, yani maalan qeybo Yurub ka mid ah inay Iiraan ay la hadlaan, la barbaryo, la dhaho bal arrintan xogaa sidan ma ahan, isdejiya, kada adiga waan waan macnaha in la sameeyo. Maxaa yeelay waawaanta waxaa loo sameynayaa ma ahan keliya inay Iiraan u xiri karto ama ay ku xirayso doonaa meesha dhiganaya markaba kada sameynaya. La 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 la, waxaasi waa la burburin karaya. Awoodda Maraykanka iyo yani kuwan hadday isugu tagaan way sameyn karayaan inay burburiyaan, laakiin waxaa laga baqayaa miinooyinka badda hoosteeda la geliyo oo Iiraan haysato, macnaha in ay ku xirxirto areadaasi dhibaato. Marka taasaa looga baqaya, sababtaasaa kalifi doontaa laleeyahay in laazim ay tahay in lala negotiate gareeyo oo lala macnaha hadlo. Midda waa midda labaad. Midda saddexaad oo dhici kartaa waxay tahay haddii ay ku dhaqaaqdo oo golaha ammaanka ee, maxaan ku dhahay, isku raacaan Iiraan oo ay sidaa dhacdo, laazim waxaa ah maalinta ugu horeysa, isbuuca ugu horeeya, kor u kac iyo adduunka iyo macnaha wareerka shidaalka iyo adduunka iyo caalamka lacagaha iyo dhici doona marka laga tago, waxaa socon doona laba arrin: gudaha Iiraan oo aad iyo aad weerar loogu qaado, Maraykankana uu kusoo laabto gudaha Iiraan aan ka hadlayna, ma ahan areadan. Maxaa yeelay waxay mararka qaarkiisa yaqaanaan, saad ogtihiin, macnaa mas madaxa laga dilaa oo kale, yani inay marka jug weyn oo hadda aan la filayn gudaha Iiraan ay ka geystaan, taasoo Maraykankana uu in badan sheegay, macnaa waan awoodnaa meelaha qaarkiisa inaan hadda dilno. Waxaadna ogtihiin sirdoonka Israa'iil sida ugu dhex jiro gudaha Iiraan. Video kan ka horreeyey, macnaha kan ka horreeyey maahan, ha nacam, oo aan uga soo hadlay Dulmidiidna waad ka arkaysaa siyaasiyiinta Iiraan qaar ka mid ahaa jawaasiis ahaa, raggii shalay lasoo bandhigay rag waaweynay ahaayeen. Almuhim halkaas faahfaahinta halkaasaad ka helaysaa. Marka in adiga naxdin lagu sameeyo oo lagaga naxsado gudaha Iiraan, dhibaato weyn oo jug ah inta lagu sameeyo, taasoo keeni doonta Iiraan in laba midda macnaha ay qaadato: inay ogolaato wada hadal diyaar ay u noqoto markiiba, ama ma ahan miya in ay adkaysato, ayadana balaayo samayso oo wax hadda aan la filaynin inay haysato ay soo saarato, taasoo dadka qaarkiis aan maqlaya dhahayay Videogii ay soo saaraysa Iiraan ayagoo nuclear saa u salaaxaya wayba haysataa, waana 100% way soo saari doontaa haddii ay dhacdo in hogaamiyahooda iyo hogaamiyaal kale la laayo ama la dilo. Arrinta halistaasay maraysaa marinkan, yani faa'iidada ama yani caalamka martabada uga jiro marka laga tago ee shidaalka iyo ganacsiga iyo socodka, yani waxaa laga hadlayaa 20% ilaa iyo 40. Waad garan kartaa boqolkiiba xataa aan yarayno ama aan dhexdhexaadina dhacfon, 25% aan dhahno, 25% caalamka macquul mata inuu ka maarmi karaayo isbuuc? Macquul maahan. Ogow, hal maalin oo macnaha disruption yar gala oo hakad yar gala waxyaalaha qaarkiisa ayaa caalamka wax walba ay cirka isku shareeraan. Hadda tusaale ahaan arrinta lasoo warinaya waxay tahay Israa'iil warshadihii, soo saarkii beeraha, wax walba oo daruuri ahaa way istaageen. Sida aliboorka macnaha iyo dekadaha ay u xiran yihiin oo kale ayaa dukaamadii iskafaalooyinkooda ay faaruq yihiin, ay u foorinayaan, macnaha waxba ma yaallo. Okay, macquul ma tahay haddana in lasii awoodi karaayo in meesha la xiro? Macquul ma tahay? Waa maya. Almuhim, waa akhbaar degdeg ah hadda soo dhacday. Wixii ka soo kordhay ee baarlamaanka Iiraan ansixinta ay ansixinayaan iyo maxaan ku dhahay wasiirada gaar ahaan ee golaha ammaanka dheh waxay ka dhihi doonaan hadday qolada ansixiyaan, xaaladda meel xunay maraysaa, in dagaalka uu sii ballaarto, in xaaladda khaasatan Khaliijka ay aad iyo aad iyo aad u xumaato. Maxay haddeertan waxaa laga baqayaa xarumihii Fordow iyo Isfahaan iyo burburka loo geystay ayaa hadda laga baqayaa, oo Khaliijka lagu leeyahay naxdinta wadnaha fartiisa ugu hayaan. Xataa qaarkood waxaa la sheegayaa in laga yaabo inay u guuraan madaxda Khaliijkan ula jeedaa gaar ahaan, ama famiiladooda ay u raraan sida ugu dhaqsiyaha badan wadamada sida Ingiriiska iyo Faransa iyo oo ay khasriyo ku leeyihiin, inay markiiba ay soo aadaanaan laga yaabaa sida loo badinayo, oo xataa muxaliliina already bilaabay hadalkaas inay sheegaan. Marka haddii halkan la xiro haddana maxaa dhici doona? Kolley indhahan ku haynayna biidn illahi tacala. Wixii faahfaahin oo ziyaado ah kusoo kordha video kale ayaan insha Allah tacala kasoo diyaarin doonaa. Kan intaasaan kusoo koobaya halistaa weyn ee degdegta ee soo korortay lagana baqaya inay dhacdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoono hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online.
Adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur'aan. Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.